Gelise way ku faante sida sixir loo sameeyo. Way ku YouTube-keeda yaa kala kiciye? Ma laandheeraa kiciye? Haa, yaa laandheera afkeeda ka baxa? Waxay deeda, waryaa Isaaqo, haa, marka maalmihii i dili jirta mataqaantaa, waaba been, waaba gelisa. Haddana sidee wiilkaaga oo hadda college u socdo asaas u galaysaa? Weligeyga muku taabinayay, sixiraa i barte, waa ku xushmeeyaa, ba shaydaanka ma xushmeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala markaad ku caasido oo weliba aada noqoto qof Ilaahay rasuulkiisa ka furtay, Ilaahay wuxuu kugu sallada mooyaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala Maamalyuun maanta wuxuu haleeshiiyey in ciyaalkeedii uu Ilaahay ku salladay, cunugeedii oo muuqaal hore adin kaga soo gudbiyey, isagoo u hanjabayo hooyadii, sidoo kalena sheegay in wiil isaga la dhashay miya iyo gabar asaga la dhalatay ee hooyadii hadda kahor waxaa weye garaacday, waxyaaba noocaas kale ka hadlaa wiilka. Muuqaal kulley inaad soo daawateen aan jeclahay. Hadda muuqaal kale haddana oo isagu uu sheegaya waxaan arkaya uu leeyahay waxaa weeye hooyaday dee waxaa weye waxay dhahaan nimaa dhasha kuma dhalin. Soomaalida garab isgargaar, maxay dhahan, garab isgaaree gargaaro ma leh. Maanta Maamalyuun wiilasheeda markay soo gaareen ee ku garab noqdeen, isku itaali isku xoog noqdeen, iyadii baa maanta lagu soo jeediyey. Maanta waxay ka maraysaa wiilkeedii inay isku qabsadaan asagii iyo waxaa wiil iyo hooyadii inay isku qabsadaan. Weliba hooyadii gebi ahaanba ugu gacan qaaday in waxaa weeye uu yidhi, yani waxaa weye Ilaahay baan baryo, waxaan idhi Ilaahu subxaana wa tacaala waxaan rabaa inaad yani waxaa weye cadowgeyda aad yani waxaa weye aada tusto. Kadib baa wuxuu yidhi waan riyooday, waxaan ku riyooday hooyaday oo anay isixrayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyadii ayuu ka dhaansaday intuu life usoo galay, weliba uu leeyahay waa sixirooley. Kaaga sii darana hooyadii wuxuu kula dagaalay wiilkan yarka say wallaahida ah in hooyadii yani waxaa weeye ay u gaftay maamul goboleedka Somaliland oo isaga sidoo asaga uu sheegay uu ka dhashay, oo waxaa weye ilma adeeradii iyo adeeradii waxa weye yani waxa weye asagana halkaa uu kasoo jeeda, halkaa kasoo jeedaan. Haddaba marka wiilka Soomaali badan waxaan arkayay isaga u danaaninayso oo ay leeyihiin maantay waxaa weeye timid Maama Malyuun intii waxaa weye Soomaalida ay ka goysay, bini aadanka ay ka goysay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana ay kaga fogaatay, maantay ku timid. Bal muuqaalka wiilka waa kan.
Gelise way ku faante sida sixir loo sameeyo. Way ku YouTube-keeda yaa kala kiciye? Ma laandheeraa kiciye? Haa, yaa laandheera afkeeda ka baxa? Waxay deeda, waryaa Isaaqo, haa, marka maalmihii i dili jirta mataqaantaa, waaba been, waaba gelisa. Haddana sidee wiilkaaga oo hadda college u socdo asaas u galaysaa? Weligeyga muku taabinayay, sixiraa i barte, waa ku xushmeeyaa, ba shaydaanka ma xushmeeyo. Aabbahayga lacagtaas oo rabtid inaad shaydaanka siisid, lacagtaas soo celi. Waa lacagoo xalaalo waaye. Waa laguu sheega wiigka ka hor, wiiggaana waa laguu sheegayaa. Lacagtaas waa lacagoo xalaal ah. Neef ma la qalaayo, neefaa la qalaa. Gurigaa neefyaal fara badanaa la qalaa. They do black magic in this house. They go kill goats in order to gain money, power, fame, and respect. They not like us. Weligeyga ma caabudayo jin. Weligeyga ma caabudayo shaytaan. Weligeyga ma caabudayo no matter what. Hadda idil weligeyga naftooda loo baqaayo ba waxay sameynayaan mataqaantaa? Allah waxaas raali makaan may may may. Haddaa hooyadaada aragta oo luubaanta shidayso oo cusbo gacanta ku hayso, sixiray samaynaysaa, beenhay kuu sheegin. Wax ka aqli badan ma jiro. Madaxaaga furo, Allah weydii waxa runta ama waxa beenta itus. Markuu ku tuso haa waalin markuu ku
Subxaan Allah, Maama Malyuun wiilkeeda live-ka ujeedaan ayuu soo furtay gebi ahaanbu. Weliba afkiisa waxa ka baxay saad maqlaysaan. Kolley Soomaalida inta badan waxaan aada ula tacajabay waxay tahay Soomaalida inta commentiga soo qorayso, weliba liveka daawanayso, waxay leeyihiin dil hooyada, dil. Yani waxaa weye, kuwa qaar waxay leeyihiin mindi geli, kuwa qaar waxay leeyihiin ceeji ku qawaa ka xoog badan tahay, kuwa qaar waxay leeyihiin Maamalyuun waabana dhibteena dhaafi. Hal qof oo ku dhahayo hooyadaa ixtiraam, hooyadaa xishmee, Ilaahay oga cabso, hooyadaa yani kada, yani hadallo muujinayo wiilkan in hooyadii inuusan caasinin, waxyaabahaas oo dhan uu sheegayena, hadday run tahay hadday been tahay, in hooyadii uu ixsaan fala maahan inuu ku caasiyo, in laga reebo wax faray ma arkin. Anyway, si walbo ahaato, Maama Malyuun iyadaa waxaa weye gabi ahaanbu waxay ahayd shaksi Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay marar badan. Yani waxaa weeye xitaa heer ay gaartay in diinta Islaamka xitaa waxaa weye ka baxday ee ridowday. Marar badan oo hore aan ku aragnay dhaqano ah in Maama Malyuun ay xitaa ciyaalkeedu waxay oga soo carartay inay ahayd weliba dalka Kenya, meelo yani waxaa weye Mombaasa ilaa hadda Nairobi udhexeyso, tuulo ah ay in muddo ah ku nooleed. Hadda wiilkeedii markuu gaariga ku dhuftay, muxuu ahaayey, gabar caddaan ah, weliba lagu xukumay muddo sanado ah, lacago badan xitaa loo aruuriyey, la siiyey, waxaa weye si ay cunugeeda looyar ugu qabsato. Markaasay halkaa tagto. Hadda waxaa weye Minnesota mise Minneapolis ay ku laabatay maahane, intii ka horeysa halkaas iska joogtay. Sababta iga soo carartay waxyaabahanay ogeyd. Wiilkan horta siduu ani hadda ila muuqdo, qof horta maskaxdiisa fadhisa maaha. Kolley ma aqaano, xitaa markaa yaro fiiriso suurad ahaan waxaa is leedahay ma cabsan yahay se wax ka yahay. Calaa kulli xaal, horta Ilahi subxana watacaala ha u dhibdhaamo wiilkaa yarka ah. Hooyadii yani waxyaabaha uu ka sheegaya hadeertaan uu leeyahay shayaadiin bay caabudaa, shayaadiin bay waxaa weeye weydiisataa in yani waxaa weye annaga ayna sixirto, waxaa weeye waxay samaysaa black magic wax loo yaqaano, sixirka madow ay samaysaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin ciyaalkaaga haddii Ilaahay aad ku caasido, haddii waxaa weeye aad yani tarbiyadoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii aadan soo sixin intay yar yihiin, haddii tan oo kale in yani ay kugu dhacdo, yani waxaa weeye adigu waxaad kasbatay wey. Haddee waxaa weeye dulmi walbo annaga maanta nagu dhacayo wax Ilahi subxana wa tacala xaggiisa nooga dhamaado maha. Ilahay yani looma asliyo, loomana nasliyo, lama yihahdo Ilahi subxana wa tacala xaggiisa iga ahaata, lama yihahdo. Waxaanoo kale markay kugu dhacaan Ilahi subxana wa tacaala laga magan galaa, laakiin hadday kugu dhacdo Ilahi subxana wa tacala xaggiisa looma celiyo, waayo Ilahi subxana wa tacaala ma dulmiyo addoommadiisa, dulmina kulama kaco. Ilahi subxana wa tacaala isagaa addoomahayga ii daayo, ii badbaadiyo, banaanka iga maro ku leh. Laakiin adiga waxaad leedahay markaad saan oo kale aragto, war Ilaahi subxaana wa tacaala yani waxaa weeye maamadaasi wuxuu ku salladay cunugaa. Maamada waxay samaysay, waxay kasbatay, wixii yani Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa yani dembi ay ka gashay. Maanta fiiri, waxaad arkaysaa culimada markii yani in badan ay maanta naga waaninayaan, waxaa weye in horumarkeena, mustaqbalkeena iyo nolosheena iyo weliba sidoo kale yani dhibaato walboona haysato si aan oga baxno, waxayna dhahaan tasbiixda badiya, istikfaarta badiya, sidoo kale Ilahi subxana wa tacala baryadiisa badiya. Sababtoo ah max ma taqaanaa? Sababtoo ah waxaana lagu imtixaamayo ee nagu dhacay. Haddaa aragto qof imtixaan la marinayo, waxa lagu imtixaamayo hadde waa wax walbo annaga yani waxa wey aan kasbanna wey. Dee wax walbo annaga aan kasbanay oo dunuub aan galnay ayuu yani Ilahi subxana wa tacaala markaasi nagu salladaya, oo weliba yani xaggiisa yani waxa wey aan leenahay, waxa wey Ilahay annaga dunuub aan galnay ayuu yani waxa wey haddee naga jaa-iziinaya. Qofka yani waxa wey Ilahi subxana wa taala uu jecel yahayna waa qofka dunida yani waxa weeye intuu joogo wax walbo dambi u gala dunida loogu gooyo, aakhare yani waxa wey intaad ciqaab iyo cadaab yani waxa wey Ilahi subxana wa tacala xaggiisa aad ka filan lahayd. Ilahi subxana wa tacala horta u gargaaro Maama Malyuun. Wataa waxay ka qeylaysaa daaha gadaashiisa, waxay leedahay kaalay dil, kaalay kan yeel, hadallay meelaha kasoo qeylaysaa. Calaa kulli xaal, Ilahi subxana wa tacala ha u gargaaro cunugaas miskiinkaan, Ilahi ha u gargaaro. Ilahi subxana wa tacala awlaada baari, Ilahi subxana wa tacala muslimiinta, hooyooyinka iyo aabooyinka Soomaaliyeed Ilahay horta ha uga dhigo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.